Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa janaalkeena Sahanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn diyaarad siday ciidamo iyo hub badan oo laga soo celiyey hawada gobolka Gedo, iyadoona madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe uu amar ku bixiyey in dhulka lasoo dhigo diyaarad kasta oo dhanka dowladda ka socota oo isku dayda inay ka degto qeybo ka mid a gobolka Gedo. Xiisadda dowladda iyo Jubbaland oo xoogeysatay ayaan kula wadaagi doonaa iyo wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada socda. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo gelaya safar deg deg ah xilli deegaano ka tirsan maamulkiisa xiisada ay ka taagan yihiin, halkee ayuu ku wajahan yahay? Faahfaahin ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaa tabinteena qayb ka ah Ambasador Jamaal Maxamed Xasan, wasiirkii hore ee qorsheynta, oo maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood. Durbahan jabaad ayuu u diray maamulka Puntland iyo cid kasta oo diidan in la dhammaystiro Qaatumo. Iyo dowladda federaalka oo guul weyn ka sheegatay dagaal culus oo maanta ka dhacay qeybo ka mida gobolka Shabeellada Hoose. Macluumaadkan iyo wixii kale ee nagu soo kordha ayaan kula wadaagi doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusubtaha, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeena aad ka mid noqoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Sidee u aragtaa in Jubbaland ay awood ku soo celiso diyaarad hubsiday oo ku wajahnayd gobolka Gedo? Aragtidaada waa noo muhiim. Haddii aan ku bilaabo warkeenna, xiisadda dowladda federaalka iyo Jubbaland ayaa meel sare gaartay, iyadoona saacadihii lasoo dhaafay Jubbaland ay hawada ka soo celisay diyaarad hub iyo ciidamo siday oo dowladda ay doonaysay inay ka dejiso qaybo ka mid a gobolka Gedo. Guddoomiyaha maamulka gobolka Gedo ee Jubbaland Maxamed Xuseen Isaaq Alqaadi oo waraysi gaara bixiyey ayaa ka hadlay xiisadda u dhexaysa dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, isaga oo shaaca ka qaaday inay ka soo celiyeen hawada gobolka Gedo diyaarad siday ciidan iyo saanad military oo ka soo baxday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Alqaadi ayaa tilmaamay inay heleen xogta diyaaradda, ayna qaadeen tallaabo deg deg ah oo ay uga soo celiyeen hawada gobolka Gedo, gaar ahaan garoonka diyaaradaha Doolow. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay in loogu talagalay diyaaradda in ciidamo iyo hub ay geyso Gedo, ayna ka hortageen sida uu hadalka u dhigay. Dowladda federaalka maalmahan oo dhan ayaa la hadalhayey in diyaarad ciidamo sida iyo sidoo kale hub ay geyn doonto gobolka Gedo qeybo ka mida. Diyaarad ay ugu talagaleen ciidamo iyo saanad inay ku keenaan gobolka ayay ahayd, waana ka hortagnay, xogteedana waxaan helnay mar hore, ayuu yidhi guddoomiyaha. Waxaa kale oo intaasi sii raaciyey: annaga iyo shacabkeenna oo isku duuban go'aan ayaan ka gaarnay in diyaarad ama ciidan iyo qalab la keeni karin Gedo, waana ka diyaar garoonay barnaamijkaasi, ayuu yidhi guddoomiyaha Gedo ee dhanka Jubbaland. Oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay inay ka hortegi doonaan, tallaabana ay ka qaadi doonaan cid kasta oo isku dayda inay qalalaaso ka abuurto gobolka oo mar kale wajahaya xiisad u dhexaysa dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyada oo mar kale dowladda federaalka ay dhaqdhaqaaq ciidan iyo mid siyaasadeed ay ka bilowday gobolka Gedo, waxaana ujeeddadu tahay in gobolkaasi la gaarsiiyo qorshaha Villa Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka qof iyo codka ah. Xaaladda ayaa ah mid kacsan, waxaana Jubbaland ay dhankeeda abaabul culus ay ka bilowday degmooyin ka tirsan gobolka, taas oo uga sii daraysa xiisadda hadda taagan ee dowladda federaalka iyo Jubbaland u dhexaysa. Si kastaba, xiisadda gobolka Gedo ayaa marar badan soo noqnoqotay, waxaana si aada xiisadda loo dareemayaa marka la gaaro xilliyada doorashooyinka oo dhinacyadan ay isku qabsadaan inta badan. Xamse Cabdi Barre maalmo ka hor wuxuu madaxtooyada kula kulmay Cabdirashiid Janan, isaga oo u ballanqaaday inuu xil u magacaabayo, kadibna laga rabo inuu Gedo qalalaase ka abuuro, awoodna uu ku tago. Lama oga xaalka sida uu noqon karo, laakiin dowladda federaalka waxaa ka go'an inay Axmed Madoobe uga adkaato gobolkaasi. Axmed Madoobe dhankiisana diyaar garow xoogan ayuu ku jiraa oo dowladda federaalka ayuu rabaa inuu halkaasi uga adkaado. Xilli kasta xaaladda way sii xumaan kartaa, dagaal ayaana laga cabsi qabaa, iyadoona haddii dagaal uu gobolkaasi ka qarxo dabcan dhibaato una ay ka dhalan karto, faa'iidana aan laga heli doonin, sababtoo ah dagaalkii ugu dambeeyey ee Raskamboni ee Jubbaland iyo dowladda u dhexeeyey waxaad ogeedeen dhibkii iyo khasaarihii ka dhashay, iyadoo askar Soomaaliyeed ay halkaasi ku dhinteen. Labada dhinacba waa wiilal Soomaaliyeed. Haddii qore ay isku qaataan oo askari kastaba uu isku dayo inuu ninka ula jiro difaaco, dabcan dhibaato xoogan ayaa ka imaan karta.
Haddaba sidee u aragtaa adiga in dowladda federaalka ay rabto inay ciidamo iyo hub geyso Gedo, Axmed Madoobena uu ka hortegayo, iyadoo maanta tallaabadii ugu horreysay Jubbaland ay qaaday oo ay hawadeeda ka soo celisay diyaarad military oo hub u waday gobolkaasi oo dowladda federaalka ay dirtay? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa, muuqaalkana share garay. Wararkana kale haddii aan eegno, daawadayaal, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu wadaa inuu safar deg deg ah uga baxo magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal, isaga oo tegi doona magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulkaasi. Sidaan xogta ku helnay, Deni ayaa halkaasi u tegi doono inuu ka dardargeliyo howlgalka ciribtirka ee kooxda Daacish ee ka socda buuraha Calmiskaad. Ujeedka madaxweynaha Puntland ayaa ah inuu qaabeeyo iskuna dabarido wejiga afraad ee howlgalka ka dhanka ah maleeshiyaadka Daacish, kaas oo guulo waaweyn ay ka soo hooyeen ciidamada markaasi difaaca maamulkaasi oo haatan sii baacsanaya firxadka argagixisada. Saciid Deni ayaa horay u shaaciyey safarkiisa, wuxuuna ballanqaaday inuu tegi doono furmaha hore ee dagaalka si uu u dhiirigeliyo halganka ay ku jiraan ciidamada Puntland. Howlgalka ayaa haatan xooggiisa wuxuu ka socdaa nawaaxiga ceelka Rasaqan ee toga Baalade, halkaas oo toddobaadkan ay dagaalo adag ku dhex mareen labada dhinac, waxaana lagu beegsaday firxadka xubno ka tirsan maleeshiyaadka Daacish. Puntland ayaa muddo dheer wada dagaalkan, waxaana lagu xoreeyey dhul aad u badan oo ay ugu sugnaayeen maleeshiyaadka Daacish oo ku yaala Calmiskaad. Si kastaba, safarkan deg dega ah ee uu gelayo Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ku soo aadaya xili haatan mawjado siyaasadeed ay gashay Puntland iyo xiise dagaal oo kasoo cusboonaatay dhanka gobolka Sanaag, taas oo la xiriirta dhismaha maamul goboleedka Khaatumo. Xukuumadda Puntland ayaa gebi ahaanba meesha ka saartay aqoonsi ay siiso maamul ka madax bannaan oo ka dhisan deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ee waqooyiga Soomaaliya, iyadoo ku celisay in gobolladaasi ay si dastuuri ah uga tirsan yihiin maamulka Puntland. Dhinaca kale, maanta magaalada Laascaanood waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey Ambasador Jamaal Maxamed Xasan oo horey usoo noqday wasiirka wasaaradda qorsheynta ee dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Jamaal maanta si weyn ayaa loogu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood, iyadoo shacabkii ugu badnaa ay soo dhoweeyeen. Hadalkiisa ayaa aada loo sugayey. Waxa uu warbaahinta u sheegay in Khaatumo aan loo baqi doonin, islamarkaana dagaal ay ka xigaan in maamulkan lasoo fargeliyo ama duulaan lagu qaado. Jamaal Maxamed Xasan wuxuu ka mid yahay xubnaha Villa Soomaaliya ay wadato oo u tartamaya kursiga ugu sareeya ee Khaatumo ama madaxweyne halkaas inuu ka noqdo ayuu rabaa. Ila daawo hadalkiisa maanta uu ka jeediyey Laascaanood.
Idiin sheego, maamulka halka aan ka aasaasayno, shaqadan hadda socota waa tallaabada ugu muhiimsaneed ku qaadayno deegaankeenna sintii Laascaanood la xoreeyey maamulka Khaatumo la sameeyey kadib. Sababta maamulkan wuxuu gaari doonaa gacanka Cadmeed, wuxuu gaari doonaa dhul fogfog, wuxuu noqon doonaa maamul ballaaran, wuxuu noqon doonaa maamulka wada leeyihiin dadka deegaanada ku nool, wuxuu noqon doonaa mid mar dambe aan la arki doonin in dalkan iyo deegaanka loogu yeero dispute ama dal la isku haysto. Wuxuu noqon doonaa mid ka saara silicii iyo dulnimadii iyo wixii muddada dheer lagu soo jiray. Wuxuu noqon doonaa mid la jaan qaada dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gobollada dalka, siday wax u helaan ama gargaarka dalka soo gala ama dowladnimada ama horumarka ama ciidamada ay qaybtooda sheerkooda ka qaadan doonaan haddii Alla idmo. Hadda ka bacdi ma dhici doonto in meel kale wax laydin soo mariyo. Ma dhici doonto haddii Alla idmo inaad meel kale waraqo doonataan. Ma dhici doonto in qof kale taladiina gooyo. Ma dhici doonto in layna yidhaahdo waa la isku haystaa. Hadda ka bacdi waxay noqonaysaa inaan taladana gacanteena ku gaarno, go'aankeena ku gaarno, inagu isku tashanno, maamulkeena dhisanno, midnimada dalkana adkayno. Maamulka la samaynayo ee hawshiisa socoto waxaa aasaas u ah bilow ilaa dhammaad midnimada dalka soo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xagga iyo xagga toona la fiirin maayo. Xarunta midnimada dalku waa Laascaanood, waa SSC Khaatumo, waa SSC Maakhir oo la isku daray, oo maamulka cusub dhismayo. Waad maqashay maalmahan inay soo baxbaxayaan waraaqo iyo shirar leeyahay waxay u shirayaan, waxay isugu tashanayaan, dad baa la weerarayay. Waxaa ugu dambeysay Dhaharo dad baa lagu laayay, u tacsiyanaya dhammaan dad kale ku dhintay. Waxaa arkaysaan u dhowaataa weerar iyo khalkhal siyaasadeed oo ku dhacay dadkii dhulka sheegan jiray. Waxaad ogaataan Sida keliya jawaabta ugu mudan ee ugu wanaagsan ee laga bixin karo waxyaalahaas oo dhan waa inaynu processkan iyo hawsha hadda aan wadno aan ka mari dhalinaa, maamul samaynaa, si aan mar dambe qof waraaq meel kale ka soo qoray deegaankan iyo dadkan u sheega. Sida keliya oo looga bixi karo waa inaanu ku mintidnaa oo ku fara adeegnaa hawsha hadda socota. Cuqaasha iyo dhammaan ergooyinka, maamulka dowladda federaalka iyo dhammaanteen shacabka waa in la isgarab istaagaa, waa in laga mara dhaliyaa, waa in laisu tanaasulaa, waa in midnimo la muujiyaa. Haddii aan rabno inaan ka baxno wixii aan kusoo jirno 34 sano, waa inaynu midownaa oo wada shaqaynaa.
Dowladda Soomaaliya ayaa guul weyn ka sheegatay howlgal culus oo uu xigay dagaal xooggan oo maanta ka dhacay Shabeellada Hoose, kaas oo lagu beegsaday maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanka Busley ee gobolkaasi. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda ayaa lagu sheegay in howlgalka ay si wadajir ah u qaadeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa howlgalka AUSOM, islamarkaana laga gaaray guul weyn maadaama howlgalka uu u dhacay sidii loo qorsheeyey. Dowladda ayaa sidoo kale sheegtay in cagta la mariyey bar control oo kooxda ay ku lahayd halkaasi oo ay u adeegsan jireen inay ku dhibaateeyaan dadka deegaanka. Xaaladda weli waa mid kacsan, waxaana weli ciidamada ay sii wadaan howlgallada ay ku baacsanayaan maleeshiyaadka Shabaab ee ku sugan aagga deegaanka Busley. Shabeellada Hoose ayaa waxaa weli ku xoogan kooxaha argagixisada, iyadoona dowladdu ay rabto inay Shabeellada Hoose iyo deegaanada kale ee dalka ka mid ah ay khawaarijta ka xoreyso. Macluumaadkan ayaa janaalkan ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Muuqaalkan share garay oo meel fog gaarsii.